Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka intii hawada ku jira waxaa idila socodsiin doona anigoo sida calitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay oo ka hadlay tacadiga loo geystay wariyaasha Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo Hargeysa kulan kula yeeshay taliska ciidamada Maraykanka ee Africa. Warbaahinta madaxa bannaan oo maalintii labaad lagu hor istaagay inay goobjoog ka noqdaan khudbadaha musharaxiinta. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caalamka. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa waxay ka hadleen tacadiga loo geystay wariyaasha ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Agaasimayaasha ayaa si aada u dhaliilay sor istaaga saxaafadda looga sameeyey inay soo tabiyaan wararka ku saabsan khudbad jeedinta musharaxiinta, waxayna sheegeen inay la xisaabtami doonaan cid walba oo hor istaagta shaqada warbaahinta.
Waxaa muuqata marka in wiilashii iyo gabdhihii aan meesha u dirnay si dhaqan xumaa loola dhaqmay, si aan ixtiraam lahayn loola dhaqmay. Waxaas loo sameynayana annaga waxaan isleenahay faraa ku godan. Saxaafaddu ha xanaaqdo, dagaal ha gasho, wax ha dumiso, annaga wax ka duwanaan wadanaa. Ma xanaaqayno, ma dagaalamayno, laakiin waxaan leenahay waxana laku sameeyey in laku sameeya ma ahayn, waxaan aqbalaynana ma ah. Cidda nagu samaynaysa ee ka shaqaynaysana waa naqaanaa. Guddigay mudeer ahaanayaan, beri xildhibaanu ahaana, waa imaana, wasiirow noqona, kaamiradan kama maarmo, asoo ordaa imaana. Waxay dhallinyaradu ka dacwoodeen laba nin oo islahayn saxaafadda waa ugu dhow yihiin. Waa ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samataro, brofesoorka in badan ku noolaa waddamadaas, brofesor ah, jaamacadaha wax ka dhiga, isticmaalayay warbaahinta, dadku ay ka barteen warbaahinta. Galaas hadduu ku jiro jaamacad dhigaya cid baran lahayd ma laha. Doodihii adkaa, fursadihii ay siisay warbaahinta madaxa bannaan ayay shacabka Soomaaliyeed ku barteen. Waxa lagu doortana waa intaas. Ee kuwo la dhashay ee jooga adduunka jooga cid taqaanana ma laha. Fursaddii aan annagu siinay oo maanta uu xildhibaan ku yahay inuu wiilashii uu adeerka iyo aabbaha iyo awowaha uu ahaa inuu ku jejeeso inta u yimaado, wax la aqbali kara ma aha.
In wariyaasha la yidhaahdo meel gooniyaa laidinku xaraynaa, dhalaa duubanaysaan, kaamira dhala duubaysa intee lagu arkay adduunka? Kaamiradu waa inay access u yeelataa murashaxiinta, waa inay access u yeelataa xildhibaanada, waa inay access u yeelataa bokiska oo lagu ridaayo codadka, si aysan wax dhiba u dhicin. Sababtoo ah kaamiradan waa waardiye. Haddii meesha aan tagno xataa dad badan ayaa baqitaan waxay abuuraysaa inuu systemka xataa hagaagsanaado. Camera system ma dumisa, camerada system ay hagaagsaa. Qof walba waxa uu isleeyahay kaamiradan hadday ku duubto adoo khalad samaynayo historygay kuu galaysaa. Laakiin in la yidhaahdo kaamirooyinkii meel bannaan ah loo xareynayaa sax maaha. Teeda kale, waxaan ogolaanay markaan guddiga la shiraynay hal hal qofood oo keliya media walba inay koolaan, all in one keensada la yidhaha, hal qof oo camera idin ah, wariye idin ah. Waan aqbalnay. Waxaan u aqbalnay, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa tirada teendhada inaan aad u yareyno. Marka sidaa daraadteed 40 xarun oo warbaahin iyo kuwa dubadda isku jiro min halhalaan idinka ogolnahay, annagoo oo habi ku ahayn, annagoo ku faraxsanayn aan ogolaanay. Saasay tahayna waxaad moodaa weli inay jiraan dad diidan warbaahinta inay xor u noqoto tabinta doorashooyinka dalkan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa Hargeysa kula kulmay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, sida warbixinta noogu eegaya wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa maanta kulan kula qaatay Genaraal Stephen Townsend, taliyaha taliska ciidamada Maraykanka Africa ee AFRICOM loo yaqaano, iyo safiirka dalka Maraykanka ee Larry André oo booqasho ku yimi magaalada Hargeysa. Kulankan oo warbaahinta madaxa bannaane aanay goobjoog ka ahayn waxaa lagu caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada. War-saxaafadeedkan oo warbaahinta loo kala diray ayaa nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkan.
Wuxuu u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dalka kusoo dhoweeyey Genaraal Stephen Townsend, taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, si wadatashi looga sameeyo horumarinta danaha labada dhinac ee ammaanka Bariga Afrika. Genaraal Townsend oo ah sarkaalka ugu sarreeyey ciidamada Maraykanka ee soo booqda Somaliland ilaa sanadkii 91-kii, ku ehelinaya booqashadiisan safiirka Maraykanka ee Larry André iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka. Madaxweynuhu wuxuu uga mahad celiyey wafdigan safarka ay ku yimaadeen Somaliland, wuxuuna u sheegay inay soo dhoweynayaan iskaashiga dhinacyada amniga, militariga ee labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Intii uu socday kulanka labada dhinac ku dhex maray garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxu uu xusay in booqashada Genaraal Stephen Townsend ay tahay tallaabo muhiima oo loo qaaday dhinaca adkeynta amniga, iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, wuxuuna ku turjumay in bog cusub u furmay xidhiidhka labada dhinac ee Maraykanka iyo Somaliland. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland waxay qeyb lixaadle ka qaateen ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas, taasoo faa'iido weyn ugu jirto dhammaan dalalka oo dhan. Iskaashiga iyo wadashaqaynta intaa ka xoogan kana weyn oo dhex marta Somaliland iyo taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM wuxuu kor u qaadi karaa nabadgelyada iyo ammaanka biyaha Badda Cas, wuxuuna caawinayaa ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalalka Bariga Afrika. Waxaa dhankooda si wadajira u soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha Genaraal Stephen Townsend iyo safiirka Maraykanka Larry André, iyagoo sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga iyo milatariga labada dhinac. Sidoo kale, intuu wafdigu booqashada ku joogay Somaliland, Genaraal Stephen Townsend iyo danjiraha Larry André waxay booqasho ku tageen dekada Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, kuwaas oo labadoodaba dhowaan dhisma ahaan la ballaadhiyey lana casriyeeyey si kor loogu qaado tayada adeega dhaqaalaha, arrimaha bini'aadantinimada iyo baahiyaha amni ee Somaliland, dalalka ay saaxiibka yihiin iyo gobolka intaba. Booqashada taliyaha ciidamada Maraykanka ee AFRICOM waxa uu daba socdaa booqashadii taariikhiga ahayd ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey bishii Maaraj ee sanadkan iyo sahankii taliyaha ciidamada Maraykanka ee AFRICOM ay ku yimaadeen Berbera bishii Ogosto sanadkii hore. Kulankan waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Ciise Kayd Maxamuud, arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Kaahin Axmed, gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo sarreeye gaas Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedkan loo kala diray warbaahinta laba oga ujeedka dhabta ah ee kulankani daaranaa iyo waxyaabii ugu muhiimsanaa ee kulankan ay kaga wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Genaraal Stephen Townsend, taliyaha taliska Maraykanka ee AFRICOM, iyo safiir Larry André. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaaladana Hargeysa.
Warbaahinta madaxa bannaan ayaa maalintii labaad laga hor istaagay inay goobjoog ka noqdaan khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Halkan oo ah teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda maalintii labaad dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, balse waxaa maalintii labaad bannaanka ku xaniban ee dibajoog ka ah saxaafaddii oo loo diiday inay gudaha ogolaan. Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay maalintii labaad ee laga celiyey inay gudaha u galaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Ilaa iyo shalay ilaa maanta iyo weliba ka horba waxaanu hor fadhinaa oo aanu maaragtay to shaqadaydii u taagannahay teendhadii ay doorashada ka socotay ee Afisyoone, halkaasoo dhammaan saxaafadda ay ku cadilan tahay, shaqadoodiina hor istaag lagu sameeyey, taasoo ah run ahaantii mid aanan filaynin oo kusoo boodan ugu noqotay. Sidaan ognahayba, wasaaradda warfaafinta waxay ka tirsan tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee informationka waddan uu leeyahay. Waxaa la xayiray ama loo diidayna waa wasaaraddaas. Waxaa la hor istaagay ama loo diiday shaqadeedii, taasoo micnaheeda tahay wariyaashii ka tirsanaa warbaahinta Soomaaliya in hor istaag lagu sameeyey shaqadoodii, in loo diiday inay tabiyaan doorashadii waddanka, in loo diiday inay shaqadoodii gutaan, in loo diiday in gudaha ay u galaan, maxaan ku yidhahdaa, hoolkii ay doorashada ka socotay. Run ahaantii mana garan karna arrinta diidmada oo ka dambaysa saxaafadda in loo diido gudaha meesha ay salka ku hayso iyo cidda amarkaas ee fulisay. Inkastoo naloo sheegay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha inuu amarkaas bixiyey, balse ay nagu tahay, maxaan ku idhaahdayey, kedis ay nagu tahay.
Weli waxaanu codsanaynaa, caalamkana u sheegaynaa, Soomaalidana u sheegaynaa, dowladdana u sheegaynaa, cid kastoo arrimaha qusaysan aan u sheegaynaa inaannu weli u diyaarsannahay, haddaanu nahay saxaafadda Soomaaliyeed, tebintii doorashooyinka.
Waxaan ku sugannahnay holka teendhada Afisyooni oo maalintii lamaad saxaafaddu ay dibad joog ka tahay. Guddiga waxay sheegeen in saxaafadda ay bannaanka ka joogaan waxa gudaha ka socda, marka laga reebo telefishinno kooban oo si live wax u tabinaya. Runtii annaga waxaan guryaheena uga soo baxnay inaan bulshada la wadaagno waxa meesha ka jira iyo sida wax u socdaan si daah furan. Taasina ma aysan dhicin. Maalintii labaad ayay sidaan tahay oo saxaafaddu ay bannaanka joogtaa.
Waad ujeedaan maalintii labaad in saxaafaddii localka, internationalka, sidaa ujeedaan in maalintii labaad la celiyey. Aadaan u cambaaraynayaa. Saxaafadna waa taqaanaa, haddii meesha laga celiyo doorasho ay ka dhacayso, doorashadaas inay boob tahay oo saxaafad goobjoog ka ahayn. Internationalkii, wakaaladihii, kulli intaba waa joogaan iyo localkiiba oo gudaha. Marka aadaan u cambaaraynayaa. Waa maalintii labaad haddana waad ujeedaan in weli caqabad ay ka taagan tahay in media loo fasaxo gudaha. Hadda tan doorashada hadda kolley hadda khudbadihii maanta ugu dambeyso oo maalintii labaad khudbadihii hadal jeedinta musharaxiinta ay ugu dambeyso, aadaan u cambaaraynayaa. Waxaan ka cabsi qabnaa in maalinta doorashada ay tahay beri iyo horta beri dambe waa la nasanayaa. Kolley maalinta doorashada ugu dambeyso ee 15-ka May aan in nasiib darre ay tahay in saxaafadda ay goobjoog ka ahaa weyso, taasaan ka baqaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Puntland oo ah musharax madaxweyne Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Burtinle, sida warbixinta noogu eegaya wariyeenna Mawliid Kooshin.
Dayrmala rabbigay ha kugu dajiyo, daniyow dayrmala rabbigay ha kugu dajiyo, dabayli kuma qaado, duufana kuma ridan, balaya kuma aragto, bas laga xijaab. Ilaahay burjigaaga ha ka yeelo biira la jabi. Caawiya tahaye aloo wada gaalin ciriir, war caawiya tahaye aloo wada gaalin ciriir, cagta halkaasaadhid khayraadku kaaga curay, caradu ku noqotay cosob dogle iyo ugbaad.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka dhacay xaflad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo lagu taageerayay musharax madaxweyne dowladda federaaliga Soomaaliya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Xafladan oo ka dhacday Hotel Peace ee degmada Buurtinle ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Buurtinle, siyaasiyiin, dhalinyaro. Xafladda musharax madaxweyne dowladda federaaliga Soomaaliya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka qayb galay maamulka degmada, nabadoono, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu hore mas-uuliyiintii kala duwanaa oo ka hadlay xafladii lagu taageerayay musharax madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay waxqabadkii madaxweynaha uu ka qabtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxayna sidoo kale ka codsadeen in baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya u hiiliyaan shacabka Soomaaliyeed oo mustaqbalkii Soomaaliya gacantooda uu ku jiro, loona doorto madaxweynaha Soomaaliya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu yahay shaqsi lasoo tijaabiyey.
Bulshada matalaysa Koonfur Galbeed oo iyaguna hadli doona, bulshada matalaysa Hirshabeelle oo iyaguna hadli doona, aragtidoodana muujin doona. Waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed inay Siciid Cabdulaahi Deni isku mid u yihiin, waana aaminsannahay ballantaas inuu qaaday uuna ka soo bixi doono. Waxaan ku gabagabaynayaa, xildhibaanow, waxaad og tihiin dhibaatadii 5-tii sano ee ku dhacday Soomaaliya. Waxaad og tihiin dhibaatadii loo geystay amnigeenna, dhibaatadii loo geystay dhaqaalaheenna, dhibaatadii loo geystay maamul goboleedyada oo lagula dagaalamay dhaqaalihii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed ee la rabay in loo adeegsado cadowga in maamul goboleedyada lagu burburiyo. Waxaad og tihiin shahaadadii loo diiday ardaydii Soomaaliyeed ee hooyooyinka qudaarta gada ay wax ku soo bareen iyo aabbayaasha tabaalaysan. Tadaasoo dhan waa ka baxaynaaye, noo doorta mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Horta saas maahan.
Xildhibaanada dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ah oo cusub oo la doortay, Waxaan ugu baaqaynaa, ha noqdeen kuwa deegaanada Puntland laga doorto, deegaanada Koonfur Galbeed, deegaanka Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Jubbaland iyo Somaliland intaba, waxaan ugu baaqaynaa ninka ina anfici karaa oo Soomaali isku hayn kara oo Soomaali midayn kara oo aan isleenahay waxa ugu horeeya oo priority-ga siinaya uunan maaragtay u leeyahay, maaragtay uu ku taawileeyahay waa amniga. Haddii amni Soomaalidu heshana, waxaan rajaynayaa kulligeed inay hagaagi doonto.
Kiina maanta Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay idinku xiran yahay. Baaqaasaan u diraynaa xildhibaanada Soomaaliya ee federaalka ah. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland iyagana ugu baaqaynaa inay ilaashadaan midnimadooda.
Puntland waxay u idman tahay raadin dowlad Soomaaliyeed oo federaal. Kii ka horeeyey Cabdullaahi Yusuf baa raadiyey, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ka shaqeeyey oo dastuur iyo bahalkii iyo qabtay oo raadiyey, Cabdiwalaag Cali Gaas baa ku xigay oo raadiyey, Siciid baa haddeer ugu dambeeyey intaa ka shaqaynayay. Waana shaqada kaliya oo loo idmada dastuurkay ku qoran tahay. Dib u fiirsha dastuurkiina. Maxaa la yidhahdaa inaad cod one man one vote-ka lagu taamaya la gaarana, tusaalayaasha uu ka sameeyey degmooyinkiisa oo amnaana haddeerna intii kale dhowaan la samaynayana.
Marka waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada Soomaaliya ee labada gole in ay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni codkooda ugu cibaadaystaan, inay doortaan, nala doortaan leenahay. Annagu haddaan reer Burtinle nahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waan dooranay, nala doorta.
Inay garab istaagaan oo cod ay la garab istaagaan iyo doorasho madaxweynaha aan rajaynayo insha Allahu tacaalaa inuu fiilada Soomaaliya uu ku soo baxo 15-ka May insha Allah.
Mudane madaxweyne, ka taageerni anoo ah kujeeda reer Koonfur Galbeed oo degan degmada Burtinle oo may larahay inshada afka ganacsatada reer Koonfur Galbeed ka hadlahay, eeda kiin taageersana mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, hadhawaa kalena madaxweyne.
Midnimadii iyo sinaantii iyo cadaaladii iyo waxqabadkii waa midda maanta ku hor taalla. Waxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale ee Soomaaliya xildhibaanada sida aad u soo dooratay Puntland ama ay ku ajiibeen.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsiye ayaa madaxweynaha ku ammaanay waxqabadkii uu ka qabtay, waxayna sidoo kale ka codsadeen baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya inay u hiiliyaan shacabka Soomaaliyeed loona doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Adeeg iyo amni iyo ammaano insha Allah waxaan rajaynaya inuu soo baxo, guulaysto, isla markaasna waxa weeye Puntlandna hore u sii wado, guud ahaanna waxa weye Jamhuuriyadda Soomaaliya uu waxa weeye adeeg loo siman yahay ummadda wada gaara iyo maamul la wadaago iyo dowlad aan dictator ahayn.
Gobollada kale ee Puntland waa ahdaaftii iyo waxyaalihii uu ku soo galay tartankiisa inuu ka dhabeeyey. Waxaad la socotaan dimuqraadiyadda Puntland oo uu ballan qaaday markii koowaadba inuu hirgeliyey oo saddex degmoo tijaabo ah laga hirgeliyey 53 sano kadib mise 54 sano in Puntland ay ka dhacday qof iyo cod. Waa runtii waa higsi aad iyo aad uu ka dhabeeyey.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa waxa ay soo bandhigtay adeegyo cusub oo internet ah oo ay soo kordhisay, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Qadar Cabdiqaadir.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa xarunteeda dhexe ee magaalada Boosaaso ku soo bandhigtay adeeg cusub oo loogu magac daray Mahiigaan. Adeegan cusub ayaa macaamiisha ku xiran shirkadda Golis waxa ay ka helayaan internet ka kooban maalinle, asbuucle iyo bille, kaas oo noqonaya qiimo dhimistii ugu ballaarnayd ee ay shirkaddu samayso. Agaasimo ku-xigeenka waaxda suuqgeynta ee shirkadda Golis, Jaamac Xasan Barre, ayaa sharaxay adeegan cusub ee Mahiigaan.
Xirmada Mahiigaan waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa xirmada Mahiigaan oo ah maalinle, iyo qaybta labaad oo ah xirmada Mahiigaan oo ah asbuucle, qaybta saddexaad xirmada Mahiigaan oo ah bille. Haddaba macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya waxaan halkan kula wadaagaynaa Xirmada maalinlaha ah waxay ka koobantay iyaduna saddex qaybood. Qaybta koowaad, macmiilku wuxuu iibsan doonaa 25 senti. Wuxuu kaloo iibsan doonaa, hadduu u baahdo, qaybta koowaad oo maalinlaha ah, 50 senti iyo $1. Maalinlaha 25-ka senti ah xirmada Mahiigaan, macmiilku wuxuu ku heli doonaa 500 oo MB. Runtii macmiil, waxaan rajaynaynaa 500 oo MB inay kugu filan tahay markaad ku iibsato 25 senti ama ay kaa badan tahay, adigoo isticmaalaya xirmada Mahiigaan oo maalinlaha ah. Waxaan kaloo soo kordhinay in macmiilku iibsado 5 senti, 50 senti, uuna helo markaa 5 GB. Waxaan rajaynayaa macmiilka 5 GB ku helo 50 senti maalintaana isticmaalaya mobile datada Golis, tayada iyo xawaaraha la isku hubanaa leh, inay ku filan tahay ama ay ka badan tahayba shantan GB, lana mid tahay inuu macmiilkaas haysto internet unlimited camal ah. Macmiilkaas 50-ka senti haysta, runtii waxaan rajaynaynaa inuusan ka welwelin maalintaas daatadiisu inaysan ku go'in. Haddii isticmaalka mobiilkeeda uu runtii og yahay waxa uu u baahan yahay in 5 GB ka badan tahay, waxaan u soo kordhinay inaan u keennay xirmo $1 ah uu ku helayo unlimit. Waa xirmo maalinla ah, $1 buu macmiilku isticmaalayaa, ku shubanayaa, wuxuuna helayaa xirmo aan xadidnayn oo furan, isla markaana tiradeeda iyo tayadeeda la hubo. Waxaan u soo kordhinay macaamiisha sidoo kale xirmada asbuuclaha ah oo iyadana ka kooban saddexda qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye inuu macmiilku iibsado $2, inuu macmiilku iibsado $3, inuu macmiilku iibsado $5. Annagoo og macaamiisheeda qaybaheedu siday kula yihiin ardayda, dhalinyarada, ganacsatada, dadka businesska ku sameeya internetka, warbaahinta. Macmiil walba marka isagaa yaqaan daatada ku habboon ee asbuuclaha ah ee uu isticmaali doono. $2 macaamiisheedu waxay ku heli doontaa xirmo dhan 10 GB oo asbuuc u shaqaynaysa. Runtii macmiilka $2 nagaga iibsaday, $2 nagaga iibsaday xirmo 10 GB, waxaan rajaynaynaa macmiilkaas asbuucaas inuu heli doono maalin kasta wax u dhigma one point something, yacni wax $1 iyo 1 GB iyo siyaado MB inuu heli karo. Laakiin macmiilku labadaasoo dollar wuxuu ku helayaa 10 GB. Waxaan rajaynaynaa 10 GB macmiilkaas inay ku filan tahay. $3 macmiilka naga iibsada oo xirmada asbuuclaha ee Mahiigaan ka iibsadaa waxa uu helayaa 50 GB. Waxaan rajaynayaa macmiilka 50 GB iibsaday oo $3 ku iibsaday, asbuucna ay tahay muddada uu isticmaalayo, in ay xirmadaas la mid tahay xirmo aan xadidnayn, sababtoo ah 50 GB aad bay u tiro badan tahay, macaamiisha isticmaashana wayba yar tahay. Waxaan rajaynaynaa marka macaamiishaasu inay heli doonaan xirmo ku filan tiradeeda iyo tayadeeda iyo isticmaalkeeduba uu bogi doono kuna raaxaysan doono. Sidoo kale waxaan usoo korinay macaamiisha xirmo asbuucla ah oo $5 ah. $5 markuu macmiilku iibsado wuxuu helayaa xirmo aan xad lahayn. $5 oo asbuuc ah, macmiil, kuma xadaysna daatada aad isticmaali doonto, GB-yada MB-yadana kuma xadaysna. Keliya waxay ku xiran tahay inaad mobeelkaagu dabka kuu leeyahay, $5 xirmada asbuuclahana ay iibsato, saacad alla saacaddaa rabtana aad isticmaasho, quality-ga ugu sarreeyana aad ku hesho iyo speedka ugu fiicanna aad ku isticmaasho xirmooyinka shirkadda isgaarsiinta Golis. Waxaan soo kordhinay oon macaamiisha usoo kordhinay xirmada bilaha ah. Xirmada bilahana waxay ka kooban tahay $5, $10 iyo $20. $5 macmiil waxaad ku iibsanaysaa xirmo bila ah oo aad ka iibsanayso xirmada Mahiigaan, waxaadna kuna helaysaa 20 GB. Waxaan rajaynayaa haddii aad $5 ku iibsatay 20 GB, muddo bilan ay isticmaalaysay, inay in badan ku kaafin doonto, tayadeeda iyo tiradeedana aad ka wax badan oo runtii aad ku mahdin doonto, aadna leedahay mar walba waxaan iibsan doonaa xirmada Mahiigaan ee $5 ah. Macaamiisha sidoo kale waxaan soo kordhinay xirmo $10 ah uuna ku heli doono 50 GB oo bil ah. Waxaan rajaynayaa macmiilka $10 iibsaday oo bil ku iibsaday, xirmada Mahiigaanna isticmaalaya, helayna 50 GB oo bil isticmaalayo, inay ku filan tahay, macmiilkaasuna runtii ku raaxaysan doono tayada iyo tirada adeega Mahiigaan ee aan usoo kordhinay maanta. Waxaan sidoo kale soo siyaadinay xirmada $20 oo macmiilku ku helayo data dhan unlimit, data aan xad lahayn. Macmiil, haddii aad isticmaasho xirmada Mahiigaan ee shirkadda Golis Telecom soo kordhisay, waxaad aad iibsato $20.
Waxaanu ku ballan qaadaynaa inaad haysato tayadii iyo tiradii aan dhammaadka lahayn ee mobile data aad ku isticmaalaysay noloshaada, isla markaana aadan ka walwal qabin speedka isticmaali doonto iyo internetku ma kaa go'i doono mise kama go'i doono.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dugsiga hoose dhexe ee Daarulbiri ayaa xaflada abaalmarina u qabtay ardayda fasalka sideedaad iyo ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Daarulbiri ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda shahaado guddoonsiinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, mu'asasada Daarulbiri, culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga Daarulbiri, Sheekh Ibraahim Daahir, wuxuuna faahfaahiyey waxbarashada Daarulbiri iyo ardayda qalin jebinaysa.
Iskoolka Daarulbiri isaga sheekayn mayno oo waa wada naqaan. Iskoolkan waxaa la aasaasay 2005-tii, haddana maantay wuxuu marayaa 2020, 2022. Laba dafcadii ugu horreysay waxay ka baxday 2009-kii. Dafcadan hadda ka baxaysaay waa dafcadii 14aad wey, sideedaadka markii laga hadlayo. Kitaabka Alle ardada xambaarsanna iyaguna waa la mid. Ardada kalena iyaguna sana dugsiyeedka ardadii baastay weeye oo darajooyinka kaalimaha koowaad galay iyo kaalimaha labaad iyo saddexaad. Iskoolku ahdaaftiisa wuu taagan yahay waa saddex ahdaaf. Kow, midda koowaad waxaa weeye inuu soo saaro, uu diyaariyo fac xambaarsan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, waa hadafka koowaad. Labo, inuu diyaarinta iyo soo saaridda fac aqoon leh oo waxa weeye aqoon maguurto ah leh oo ku tanaadaya taniyo heerka jaamacadeed, oo iyadana waa isla ognahay oo markay dugsiga sare galaan ardada Daaruberi waa ay ka muuqataa. Maamulo kasta markaad jidka marayso waa kugu hambalyaynayaa ardada yar gaagaabka oo la soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiintoodii say ugu dadaaleen iyo waalidkoodiiba. Midda saddexaad waxa weeye waa diyaarinta fac ku suntan akhlaaq wanaagsan, oo ah midii nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu inoo dardaarmay. Yoolka uu leeyahay iskoolku waa saas weeye.
Qaar ka mid a culimaaudiinka ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ardayda iyo waalidkooda la dardaarmay.
Qur-aanka wuxuu macno ku leeyahay, wuxuu faa'iido ku leeyahay goorta uu ardayga macnaha Qur-aanka garanayo, uu Qur-aanka reebayo. Aayadda Qur-aanka markay xumaha ka reebayso, markaasuu Qur-aanka waxa weeye faa'iido leeyahay. Waxaan waalidiinta kula talinayaa ubadka in la baro Qur-aanka macnihiisa, tafsiirka Qur-aanka in la baro.
Anfacaya adduunyadaada oo culuumta sharcigu ugu horrayso oo culuumtan kale dunyawiga ku jirto, waa inaad kulligood ku dadaashaa. Daa'imanna waa inaad cilmiga sharciga ku dadaashaa. Dariiqa saxda ah buu ku tusayaa. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allaahu lahu ariiqan ila aljanna. Waddadaad jannada ku geyn buu ku daysayaa Qur'aanku. Ilaahay dariiqaad ku caabudi lahayd buu ku barayaa. Mujtamaca dariiqaad kula dhaqmi lahayd buu cilmiga sharcigu ku barayaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiga Daarulbiri ayaa khudbado mahadcelina munaasabadda ka jeediyey.
Waxaan kula talinayaa ardayda aan afkooda ku hadlayo inay ogaadaan qiimaha ay waxbarashadu leedahay. Qodobka labaad, inay ogaadaan nimcada waalidka. Qodobka saddexaad, inay qadariyaan macalimiinta. Qodobka afraad, inay si fiican ula dhaqmaan bulshada oo ay istoosiyaan akhlaaqdooda.
اليوم نودع مرحلة من مراحل حياتنا الدراسية، هي بالطبع المفترق الطريق لنستقبل مرحلة أهم في حياتنا، لنواصل الطريق بمزيد من بذل الجهود والكفاح المشرف. إذا طلعت شمس النهار فإنها إمارة التسليم عليكم، فسلموا. سلام من الرحمن في كل ساعة، وريح وريحان وفضل وأنعم.
I would like to conclude my speech three points. I would like to begin by addressing our first teachers. I don't mean our nursery or reception teachers. Our first teachers were our parents. Parents, for the past 10 or 11 years, you have pushed back, practiced phonics, check homework, and raised against.
Waalidiintii iyo martisharaftii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Marka waalidka waxaan kula dadaarmi lahaa, insha Allahu tacaala, inay ilmaha sii xoojiyaan, hore isii kaxeeyaan, aysan is odhan halkan keliya waxa weeyaan baa saxdii keliya ay tahay, laakiin hore ay usii wadaan si ilmahaasi guulo fara badan ay u gaaraan, in shareecadii la baro qeybaheedii kala duwanaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan idin leeyahay, haddaad rabtaan
Inaad guulaysataan oo hadafkiina gaartaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu llah wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada. Markaad Ilaahay ka cabsataan ayaad waxa weeyaan waxaad gaaraysaa meeshaa u socotay oo cilmigii Ilaahay ku siinaya oo cilmigaad helaysaa.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi ayaa munaasabadda soo xiray.
Anigu iskuulka Daarubiri waxaan jeclaa inaan uga soo qaybgalo xaflad ahaantiisa waalid ahaan, sababtoo ah carruurtayda oo dhan ayagay dhigataa, walaalahayna badankooda ayagay dhigtaan carruurtoodu. Markaan macameelo kale u guurayno walwal bay nagu qabataa. Waana rajaynayaa insha Allah macalimiintaas fiican oo sidaas wanaagsan ardadana u tarbiyeeya, iskuulkana u nidaamiyey, inay gobolkao dhanna wada gaaraan, waalidkoo dhanna ka faa'iidaysto, waalidkuna ilmihiisa uu u meeldayo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, siduu warbixintan mar kale noogu eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa shirkiisan jaraa'id kaga hadlay xaalada guud ee dalka, wuxuuna dhaliilo ugu jeediyey shirkiisan jaraa'id madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, wuxuuna ku dhaliilay inay ka tallaabsadeen shuruucdii dalka, islamarkaana aanay shacabka Somaliland ilaa haatan haysan damaanad qaad ah in la qabanayo doorashadii madaxtooyada sanadkan 2022. Dhanka kale, madaxweynaha wuxuu ku dhaliilay kusoo celintii oo golaha wakiilada kusoo celiyey dallacsiin horaha golaha wakiilada Somaliland ay ugu dallacsiiyeen degmooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Xaysimo oo loo dallacsiiyey darajada B oo markii hore darajada C. Dhanka kale, wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inaanu haysan kalsooni oo shacabka Somaliland ka hor yimaado islamarkaana kaga jawaabo tabashooyinka ay qabaan, wuxuuna ku tilmaamay inuu madaxweynuhu ku fashilmay xilkii madaxweynimo ay shacabka Somaliland u doorteen 13-kii Noofembar 2017-kii.
Maanta waddankeenna waxyaabaha run ahaantii ka jira ee sinaan la-aanta ah ee ay cid waliba ka dharagsan tahay ee sistamka iyo xeerarka ku jira ee haddii ay cidi ka hadasho ama baarlamaanku isku dayana aynu ognahay inta uu Muuse Biixi joogo inaan waxba laga qabanaynin. Kow waxa ka ah xeerarka cashuuraha, waxaa kale oo iyaduna ka ah oo qeyb weyn ka ah arrimaha aan ka hadlayno degmooyinka iyo qiimeyntooda iyo sida yihiin. Waxaan la soconaa oo ilaa maanta ilaa xalayto social mediaha iyo dad badan oo muwaadiniiniba ay dareenkooda ka celinayeen xeer dhowaan baarlamaanku wax kabedel ku sameeyey oo ansixiyey oo degmooyinka la xidhiidha, oo degmooyinka Caynaba, Balligubadle laga dhigay B, in uu madaxweynuhu soo celiyey oo uu baarlamaanku soo celiyey oo uu diiday. Runtii waan ka xunnahay, waxaanan dadkaan leenahay suga xeerarka iyo wax kasta oo cadaalad darro ah oo systemka ku jira waxaa ka saari doona haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah xisbiga Wadani marka uu talada wadanka yimaado. Waxaa kale oo aynu ognahay oo xaqiiqo ah maanta xukuumadda Muuse in ay xaqiiqadii ka tagtay marka ay mas-uuliyiinta dowladdu hadlayaan iyo marka uu madaxweynaha qudhiisu hadlayaba. Waxaa jira sheeko caana gabadh Donald Trump la shaqayn jirtay oo marka su-aal la weydiiyo waxay odhan jirtay "alternative to reality", oo macnaheedu yahay been. Marka waxaad moodaa Somaliland maanta in xaqiiqadii laga tegay, runtii la nacay oo alternative to reality waxaa ka socda uu yahay. Waxaana waxaasoo dhami ka socotay ka muuqatay khudbaddii madaxweynaha, oo markaad aragto siduu uga hadlayo sixir bararka, markaad aragto siduu uga hadlayo mashaariicda la fuliyey, aad isweydiinayso talow ma inta madaxweynaha la shaqaysa ayaa ogaan u mislead garaynaysa madaxweynaha iyo shacbigaba, mise macal madaxweynaha laftiisa ayaa kula socda mislead garaynta dadka la mislead garaynayo. Wax kastoo ay tahay, maanta madaxweyne Muuse inuu fashilan yahay, inaanu wuxuu ku faana haysanin, waa ta sababaysaa inaanu kalsooni u dadka isku soo hortaaga lahayn, inaanu lahayn kalsooni uu shir jaraa'id ku qabto oo dadku su-aale ku weydiiyaan.
Inaanu lahayn kalsooni baarlamaanku su-aala ku weydiiyaan, inaanu lahayn kalsooni intuu saxaafadda Somaliland kusoo hor fadhiisto recordkiisii shacbigu ay saxaafaddu ay ku weydiiso oo uu su-aalahaasi kaga jawaabo, inaanay jirin kalsoonidii uu shacabka ugu soo noqon lahaa ee uu odhan lahaa mar labaadi doorta. Sababtu waxa weeye waxaanu haynin wuxuu ku faano, waxaanu haynin wax runa oo dhaba oo uu maxaanku dhahdaayey qabtay. Marka khudbadiisii ay ku jirtay sixir bararkaa hoos u dhacay, hooyada codaynaysa ama inanta dhalinyarada iyo inanka dhalinyarada ah ee codaynaya wuxuu ogyahay afartaa sannadood ee Muuse joogay noloshu siday ugu adkaatay buu ogyahay, baskii inuu ku qaaliyoobay buu ogyahay, shaahii inuu ku qaaliyoobay buu ogyahay, baalashkii kabaha uu marsanayay inuu ku qaaliyoobay ayuu ogyahay, quutal daruurigii wuxuu basasha ku iibsanayay, tamaandhada ku iibsanayay, bariiskii baastada ku iibsanayay, meel kasta oo la taabto afarta sannadood ee uu madaxweyne Muuse joogay in intaba noloshu qofka ay kusii qaaliyoobaysay oo kusii kacaysay ayuu ogyahay. Laakiin alternative reality-ga Muuse waxa weeye intuu joogay in sixir bararkii hoos u dhacay oo dadku nolol fiican iyo barwaaqo ay galeen. Waxa uu ogyahay in deep down maskaxdiisana ku jirta in dadkii kala fogaadeen, dhalinyaradii la xidhxidhay, saxaafadii la caburiyey, cadaalad darro badani ay dhacday, dhibaatooyin waaweyn waddankan ay ka dhaceen intii uu xilka hayay. Sidaa aawadeed baanu doorasho u doonaynin, dadkana isu soo hortaagahaynin. Laakiin alternative realitygiisu laynoo sheegaya, isaga iyo tiimka la shaqaynaya ay noo sheegayaan, waxa weeye in waddanku uu barwaaqo yahay, wadadii Oodweyna dhisantay, balliyo waaweyn la sameeyey, kala gooye la dhagax dhigay oo la sameeyey, Saylac wadadii la sameeyey. Run ahaantii dadku maanta waa arkayaan, xaqiiqadana waa ogyihiin. Waxa aan runtii kusoo gabagabeynayaa, Somaliland ma aha meel ay ka suurtogelayso boqortooyo, ma aha meel nin intuu dhoobdhoobto uu dabadeetana odhanayo aniga ayaa iska fadheeya. Madaxweyne Muuse doorashuu ku yimi, waa la doortay, saasuu madaxweyne ku noqday. Xilliguu leeyahay, xilligiisu markuu dhammaado haddii uu doorasho qaban waayo, shacbiga Somaliland oo aanu hogaamin doonaa waa tashanayaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, waxaanay soo saari doonaan go'aamo shacbigu ay ku farxi doonaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeeray goobaha loogu talagalay in lagu xuso 18-ka May, sida warbixintan noogu eegaya waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa maanta kormeer ku tegey xarumaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, kuwaasoo waqti xaadirkan ay ka socoto diyaargarowga munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ah 31 sano guurada kasoo wareegatay markii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Goobaha saaka kormeerka ku sameeyey barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka mid ahaa garoonka diyaaradaha Burco, halkaasi oo loo diyaariyey inay isugu soo baxaan shacabka Burco iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland xuska maalintan 18-ka Mey. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo mas-uuliyiinta kale xarumaha uu saaka kormeerka ku tegey oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka magaalada Burco ugu baaqay inay si weyn isugu soo baxaan maalintan oo inaga xigaan maalmo koobani.
Annagoo ah hay-adda duulista hawada iyo madaarada oonu diyaaraa inaanu maanta halkan ku martigelino xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, taasoonu fulinayno amaawiirta dowladda uu guddoomiyaha gobolka uu madax nagu yahay. Ayaanu howlgalkii ku jiraa iyo diyaargarowgii si fiican baan maanta doona haddii Ilaahay ka dhigo inaanu gobollada Somaliland uga muuqanno, aanu diyaargarowgiina wadno, har iyo habeenna aan ugu jirro inaanu diyaargarowno, taasoonu ugu talagalay in halkan la isugu yimaado oo martigeliso maanta 18-ka Mey, taasoo uu guddoomiyuhu hawsha howlgal weyn nagala qayb qaatay.
Halka waxaa noogu yimi barasaabkii gobolka iyo guddi la socotaa guddida qabanqaabada 18-kii Mey. Nasiib wanaag annagoo shiraynay xafiiska noogu yimaadeen. Waxaanuu shiraynay 18-ka Mey waxqabashada wasaaradda, iyadoo wasaaradda laamigu hormaro oo aanu qorshihii ku jirno. Marka waana soo dhoweynaynaa.
Runtii goobtani aan taagannahay waa airportkii Burco, waa goobta loo asteeyey in lagu weyneeyo maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May, maalintii laga dhawaaqay Burco 1991-dii. Waa maalin weyn oo qaranka ku weyn, reer Togdheer iyo reer Burco runtii ku weyn. Maalintaasaan haddii lahaa idmo diyaargarowgeedii maalmihii u dambeeyey ayaanu ku jirnaa.
Kormeerkayga saaka wuxuu daaranaa sida loogu diyaargaroobayo qeybaha kala duwan ee laamaha dowladda, ee wasaaradaha iyo maxay ahaateenay dowladda laamaheeda kala duwan. Goobtaan taaganahna waa madaarkii oo isaga loo asteeyey in lagu qabto. Waad aragtaan diyaargarowgiisa iyo sida loo xardhay calankii Jamhuuriyadda Somaliland loogu xardhay. Stagekiina waa kaa iminka la wado. Insha Allahu tacaala waxaan faraynaa shacabweynaha reer Togdheer, reer Burco, in ganacsatada iyo dhammaan bulshaweynta reer Togdheer inay ku xardhaan oo u diyaargaroobaan maalintaa weyn ee maalintaa u suurtagelisay inay ganacsadaan, inay xor ku noolaadaan, inay nabadgelyo ku noolaadaan, inay dowladnimo ku noolaadaan, inay muujiyaan oo xarun walba oo ganacsi iyo xarun walba oo dowladeed iyo xarun kasta oo maxay hayteen iyo meherad walba in la muujiyo calankeedii, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee towxiidka ku xardhan yahay.
Diyaargarowga weyn ee loogu jiro xuska 18-ka Mey ayaa si weyn looga dareemayaa gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ciidamada kala duwan ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay sameeyeen dhoolatusyo ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18-ka May, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Maxamed Wadiin.
Iyadaa oo ay maalmaha soo socda foodday nagu soo hayso xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, maalintii dib ula soo noqoshada xorriyadda madax bannaanida Somaliland, ayaa waxaa maanta ay gobolka Gabiley ciidamada asluubta, booliiska iyo dabdamisku ay ku sameeyeen dhoolatusyo ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana halkaasi ay salaan sharaf ku siiyeen badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, taliyayaasha ciidamada asluubta, booliska iyo dabdemiska. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka hadlay qabanqaabada xuska 18-ka Mey iyo sida ay u qorsheeyeen gobolka Gabiley badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidhe iyo duqa degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Hore inaan u mahad celinno ciidamada kala duwan, hadday tahay ciidanka booliska, hadday tahay asluubta, hadday tahay ciidanka debdemiska, oo runtii aanu saaka kormeer ku soo marnay oo diyaargarow wanaagsan ku jira. Iyaga iyo taliyayaashooda waa ku hambalyeynaa shaqada fiican ee diyaargarowga ay wadaan. Sidoo kale halkan waxaanu ku kala warqaadanay sidii loo dardargeli lahaa. Sidaa ka warqabtaan, maalin aad iyo aad u weyn oo maalintii qarankaaba ay nagu soo socotaa oo muddo dhowr cisho ay naga xigaan. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan baaq uga diranaa dhammaan dadweynaha magaalada Gabiley inay runtii qof qof iyo qoys ahaanba, hadday tahay qof qof, hadday tahay qoys qoys, hadday tahay kooxo, inay si weyn ugu diyaargarowno maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saa ka warqabtaan, sanadadii u dambeysay Rabadaan bay dee kusoo beegaysay oo maynaan xus badan qaban jirin. Saa daraaddeed
Aad arkaysaan ciidamadii qaranku meel walbay joogaan waa heegan waana diyaar. Saaka waxaan kormeer ku tagnay, kusoo marnay dhammaantood iyagoo heegana, booliskii iyo asluubtii iyo dendemiskiiba runtii si fiican oo aada u qurux badan u maraya. Amniga iyo nabadgelyadana gacan biray ku hayaan, sii xoojinayaan, shacabkuna taas bay kala shaqaynayaan. Guddidan runtii halkan taagan waxay u xil saaran tahay inay qabanqaabo qurux badan oo muhiima inoo dhinto bulshada gobolka Gabiley ku nool. Waxaa la rabaa inay muujiyaan maanta shucuurtooda, inay muujiyaan qadiyadooda, sidii ay dadka kaga duwanaayeen awalba, inay maantana runtii maalinta weyn ay kor u qaadaan oo ummad walba say iyadu iska dhigto unbay noqotaa. Degmooyinka gobolkan Gabiley runtii dhammaantood iyagana waa laga diyaargaroobayaa, mas-uuliyiintooda iyo madaxdoodaba. Halkan iyagana fariinta waxaan uga dirayaa inay sidaas ay u weyneeyaan iyaguna, dhammaanteedna inaynu halkaas ku wada ogaano.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo abmeenayaa warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka tan iyo kula dambe, sidaasiyo amaana Allah.